Xaaskaaga markay kuu quweynayso raaxaa dareemee.
Ninkaaga maxaa uu xishoonay inaa u quweyso? Sariirtaba kama xishoon.
Xilligan waxaa markaasi la doonayaa in dhaqan celin loo sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa channelka Kismaayo Media oo aad kala socotaan xog wixii markaasi u dambeeyey ee ka dhaca dalkeena Soomaaliya. Soo dhawaada. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso channelkan, aad subscribe soo tiraahdo. Maanta waxaan markaasi doonayaa in aan kula wadaago sababta markaasi ka dambeysay in la xiro lamaanihii markaasi ayagoo isku qubeynaya markaasi muuqaalkooda soo dhigay Facebook, sida markaasi loo garanayo Cabaas iyo Faa-isa. Waxa ay ahaayeen dad inta badan muuqaalada ay markaasi soo dhigaan baraha bulshada ee markaasi ku saabsan arrimahooda family iyo dhaqanka faamiliga ee iyaga u dhisan. Birihii u dambeeyey waxaa markaasi soo ifbaxayay in ay sheegeen in ay isfureen, kadib ay isku soo laabteen, kadib ay noqdeen dad waalidkii uu xaliyey arrintooda. Balse waxa ay markaas markii ay heshiiyeen kadib ay la yimaadeen in ay muuqaal iska soo duubaan iyagoo markaasi Faa-isa oo markaas Cabaas u qubeynayso lehna sida tan. Bal muuqaalkan ila daawo sida markaasi ay usoo dhigeen Facebook iyo falcelintii laamaha amniga ay ka geysteen.
Xaaskaaga markay kuu quweynayso raaxaa dareemee.
Ninkaaga maxaa uu xishoonay inaa u quweyso? Sariirtaba kama xishootide.
Wallaahi bilaah, ninkii naagtiisa u quweynin.
Waad arkaysaan muuqaalka, waa mid anshax xumo ah markii loo fiiriyo arrimaha qoyska. Labada qof ee isqabto marka ay arrimahooda family ay ka hadlayaan, ma aha in bannaanka la keeno, ayay leeyihiin laamaha amniga oo wax laga weydiiyey sababta ay usoo qabteen lamaanahani. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin Cabaas walaalkiis ayaaba xirtay oo in badanba markaasi kala talinayay in uu iska dhaafo arrimaha family waxyaabaha ku saabsan ee ay markaasi views-ka iyo daawashada ay markaasi ka raadinayaan. Walaalkiis ayaa xirtay, ayay leeyihiin dadka inta badan. Dadka qaar ayaa leh laamaha amniga ayaa si toos ah ama si bareer ah gurigooda uga soo raadsaday oo markaasi xirtay. Weli lama oga cidda ee markaasi sida tooska ah u xirtay ee labadani lamaane. Walaalkiis miyaa xiray mise laamaha amniga ayaa sidooda ayaa si toos ah usoo aaday? Weli lama sheegi karo, balse xilligani waxa ay ku jiraan xabsiga labadooduba. Xilligani waxaa markaasi la doonayaa in dhaqan celin loo sameeyo. Laamaha amniga ayaa arintaasi ku guda jiro sidii ay markaasi dhaqan celin ugu sameyn lahaayeen lamaanahani. Dadka inta badan la yaab ayay ku noqotay markii ay muuqaalkaasi Facebook ay soo dhigeen, markii ay TikTok soo dhigeen, waa laga fajacay. Waxa uu noqday mid dadkii dhammaaba ay yiraahdaan, ma arrimihii familka ayaad haddana Facebook keenteen? Waa lamaanaha keliya ee markaasi ee arrimaha familiga uga hadlo ayaa sidoo kale la leeyahay arrimaha ee qoyska ee Facebooka, ee TikToka iyo YouTube-ka inta badanba. Marka arintaasi ayaa ilaa iyo xilligan waxa ay laamaha amniga leeyihiin dadkan waxaan u sameyneynaa dhaqan celin, markaas kadib ayaa dib loo soo fasaxayaa. Haddii ay ku laabtaanna arrinkani waqti dheer oo xabsi ah ayay sii qaadan doonaan. Adigu maxay kula tahay arrinta ay sameeyeen lamaanahaasi? Miyay ku qaldanayeen in Facebook markaasi ay soo dhigaan arrimihii familkooda ee markaasi loogu talagalay in ay gurigooda uga hadlaan? Arrintan miyay kula saxan tahay adiga? Jawaabtaada waxaad inoogu reebtaa commentiga hoose. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan sii share garayso haddii aad ilaa iyo xilligani aad nala soo gaartay, sidoo kale aad like tiraahdo muuqaalkani. Muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balan ah.